Bismi illaahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta le meel walba aad dunida ka joogtaan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay mahadii, waxaan maanta mar kale iskugu imanay barnaamijkeenii qiimaha lahaa ay walaalo badan ku xirnaayeen kana faa-iideysan jireen, waa Nuurul Islaam, oo aan alaaba ugaga hadli jirnay arrimaha khuseeya dacwada iyo gudbinta diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa maanta barnaamijka marti noogu ah qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed, qaar ahaan ducaadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ingiriiska. Waa walaala aan u malaynay walaalo badan inay yaqaanaan, qaar kalena ay ku cusub yihiin. Waa Sheekh Daa-uud Cabdulaahi Sheekh Cali oo isaga imaamka Masjid Asunna ee ku yaala waqooyiga magaalada London, xaafadda Tottenham. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaa sidoo kale isna nala jooga Sheekh Cabdirasaaq Axmed Caalin oo isagana kamid ah aas-aasyaashii isla masjidka Masjid Asunna, isagana aan sheegnay hadda inuu ku yaala Tottenham, waqooyiga London. Waxaan kusoo dhaweynaya labadaba insha Allahu tacaala. Intaanan u gudbin soo dhaweynta, waxaan insha Allahu tacaala maanta kaga hadli doonaa Masjid Sunna oo ay yaqaanaan dadka xaafadda degan iyo dad badan oo walaalaha ka tirsan inuu wax badan qabtay, bulshadana wax badan kusoo kordhiyey. Xaafadaas oo aad wada garanaysaan oo runtii caan ah oo ku taalla waqooyiga London, waana Tottenham, meesha uu masaajidka ka dhisan yahay. Waxaan u malaynayaa markii daraad qaar badan dee walaalaha adduunkale ku nool ayaan dhaweyd marka London ay ka dhacday khalalaasihii ama fawdadii xumayd, xaafadii ugu darnayd ama ay ka bilaabatay ayuu masaajidka ku yaalaa. Weliba masaajidka wuxuu xirnaa maalmo ayay ereyadiisu xirnayd. Marka meesha waxaa ku nool dad badan oo Soomaaliyeed, caruur badan oo Soomaaliyeed baa masaajidkaas oo dugsina ah, iskuulna ah ku xiran, waxna ka faa-iideysato insha Allahu tacaala. Waxaynu marka hore ku bilaabi doonaa oo aan wax ka weydiin doonaa sida masaajidkaas, masalan dugsigaas loo aas-aasay iyo qaabkii uu ku bilowday. Sheekh Cabdirasaaq baan ku bilaabi doonaa, isagaa warbixintana siin doona. Marka Sheekh Daa-uudna wuu nala joogaa. Qeybta dambena walaalaha qadka taleefonkan u furi doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamij kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala qeybtiisa dambe intaanan taleefonka la furin olola ay wadaan ama barnaamij hadda ay wadaan Masjid Sunna walaalaha. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saara. Ololahaas oo ah nooc ka mid a dacwada oo ah Million Month barnaamij la yidhaahdo, oo la rabo in lagu weyneeyo waxqabadka masjidka ama iskuulka dugsiga insha Allahu tacaala, oo ay dad badanna aada ugu riyaaqeen, runtii ay aada u jeclaysteen. Aniga idinla hadlay waxaan ka mid ahay dadka xaafadaas ku nool, wiilkaygana waxbuu ka dhigtaa dugsiga insha Allahu tacaala. Guud ahaan barnaamijkan waad ogtihiin inaan kusoo qaadano mathalan barnaamijka barnaamijyada dacwada iyo maarata horumarinta diinka Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar walbana waxaan kusoo qaadanaa qodobo dadka wax u anfacaya. Waxaan ku bilaabayaa insha Cabdirasaaq, tafadal, xayaak Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah oo adduunka iyo meel kasta nagala socda, waxaan idinku salaameynaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Salaan kadib, si walaalka uu sheegay, Markazu Sunna wuxuu soo maray marxalado aada u kala duwan. Insha Allah anigu wax yar baan ka taaban doonaa, kadibna waxaa maaragta insha Allah imaamka ayaa insha Allah sii faahfaahin doona. Runtii aniga markaan ka waramo xaaladii uu soo maray intii aniga aan ka ogahay, anigu muddo wadanka waxaan soo galay 1997-dii. Markii aan wadanka soo galay, waxbarashada iyo meelaha wax lagu barto aada bay maaragtay waqtigaas xilligaas u yaraayeen. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan Sheekh Daa-uud iyo dhalinyaro fara badan oo kale oo runtii ku xirnaa maaragtay masaajidyo cashar laga aqrinaya ayaan maaragtay ku biiray. Kadibna waxaa dhacday in ay walaaluhu maaragtay dadaal iyo juhdi ay markii casharadaas la wada qaadan jiray kadib ay maaragtay ay sameeyeen in ay abuuraan madrasooyin oo dugsi qur-aan oo xaafadaha lagu dhigi jiray. Kadibna ay maaragtay sidii madrasooyinkaas loo waday oo meelo kala duwan mar maraakiis ay dad kale leeyihiin, maadaama Soomaalidu meel ay leedahay oo markaas ayadu masaajid hal masjid uun ka jiray, aan masaajida kale ayna jirin, dadkooda gaari karin. Marka danta waxay qasabtay in kulankii oo mataqaana isugu imaan jirnay casharada lagu qaadan jiray inay ka abuuranto fikraddaas.
Kadibna waxaa dhacday in Ilaahay subxaanahu watacaala markii dambe arrintii sidii muddo madarasadi lagu waday ay ma aragtay ay noqotay baahidii inay farabadato. Kadibna la tashaday waalidiintii, hooyooyinkii, odayaashii, dadkii xaafadda communitygii deganaa oo dhammaan isku xirnaa oo markaas casharada u aadi jiray mataqaanaa meelo kala duwan, in la yiri mataqaanaa maxaanu sameynaa. Kadibna lagu fekeray in markas islaami ah oo markas sunna la yirahdo la raadiyo. Marka halkaas ayay ma aragtay arrintu kasii bilaabatay intii ma aragtay anigu maaragtay.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Cabdirasaaq. Sheekh Daa-ud, waxaa tahay imaamka masjidka, waxaadna ka mid tahay maamulka masjidka. Jazaaka Allahu khayr. Marka nooga waran in marxaladihii uu soo maray in dugsiga iyo maaragtay siduu isbedeladu soo maray iyo sida ay dadka uga faa'iideysteen, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Horta marka ugu horeyda waxaan u mahad celinayaa walaalkeena Mustafa iyo dhammaan shaqaalaha Somali Channel fursadan weyn. Ilaahayna maaragtahay ku garab galo, ilaahayna idinka abaal mariyo. Waa fursad qaaliya, jazaakum Allahu khayran. Runtii machad, maxaa la yihahdaa, markaskan Markas Sunna marxalado fara badan sida walaalkan uu sheegay Cabdirasaaq ayuu soo maray. Waana runtii waan jecelnahay waxyaaba fara badan oo khayr ah oo masjid gaaray in ummadda aan la wadaagno oo maaragtay qalbiga ay ku bogaadsadaan. Sidaa sheegtaba meel khatara buu ku yaalay. Runtii markaskii aan wuxuu ka dhashay dacwadii cala sunna ahayd, cala kitaabi wasunna ee ka jirtay London. Ardadii culummada joogtay waddankan ka waday dacwada, Sheekh Maxamed Cusmaan, kadabadeedna culimo kaloo gadaal ka timid, Sheekh Axmed Daahir Aways iyo culimo kale, fikradahoodii iyo wuxuu ka dhashay, maxaa la yiraahdaa, dhiirigelintii ay ardadan anagoo ardo u ahayn ayna dhiirigeliyeen, khaasatan sheekhani Sheekh Axmed Daahir, Ilaahay ka maaragtay ka abaalmariyo. Dhiirigelin aad aad u weyn iyo xamaasad aad u weyn. Jawiguna waqtigaas wuxuu ahaa jawi aad iyo aad dacwada loogu bislaay oo aada uga duwan jawiga hadda lagu jiro. Marka wuxuu ku bilowday markaskan hadda waxyaabo badan ka kooban. Wuxuu ku bilowday markii hore dugsi Qur-aan.
Dugsi Qur-aan keligiis buu ahaa.
Ahay. Uma annaga wadnay dugsigaasi, umaanan fiirin dugsi Qur-aanka leeyahay, meel dacwo baan ka dhignay, culimmadii baan ku xirnay, dadkii baan dacwada siinay, hooyooyinkii. Mathalan waxyaabaha aan shuruud uga dhignay dadka waalidiinta keensanaya madrasadaas in hooyadu ay xijaaban tahay.
Maasha Allah.
Waxaa dhacday, subxaan Allah, waxaa dhacday in hooyooyinku qaarkood ay u qaateen xijaabkii, canuga ha kuu helo, dugsiga ha kuu helo, dabeedna xijaabka iska jeclaadeen.
Allah.
Ilaa haddana markaa ay iska haystaan. Ayagaa gadaal nooga sheegay, dad baa nooga sheegeen.
Maasha Allah.
Marka macadkan, markaskan waa markas ku bilowday dugsi Qur-aan ku bilowday. Anigu waxaan ahay qofkii saddexaad oo ku biira. Laba nin ayaa bilaabeen oo ardada maaragta wax isla barana ahay, isla xerta ahayn. Qofkii saddexaad oo ku biira aanba ahay.
Maasha Allah.
Maaragtay.
Markaas ma jireen dugsiyo kale oo sidiina oo kale ah gadaal ha ka soo baxaan ama horeha u jiraan? Hadda waxaan ognahay in uu weynaaday, insha Allah xaaladdu hadda marayo iyo siduu isku bebedelay gadaal baa ololaha uga sharxi doonaa iyo campaignkan ama ololaha hadda socda ee Million Month ah. Laakiin hadda midaan ku taagana, ma jireen dugsiyo kale oo markaa isna dugsi Qur-aan oo saas camal oo markaas jiray?
Ha, waa jireen dhowr dugsiyo, kuwa waaweyn iyo kuwa yararba waa jireen, khaasatan East London waxaa ka jira, bariga London waxaa ka jiray dugsiyo waaweyn, dugsi weyn oo macruuf oo la yaqiinay. Sanooyinka bacdina waa iska baaba-ay. Kuwo badan oo kalena waa jireen oo iska dhammaantood wada baaba-een. Way jireen dugsiyo, way jireen, nacam.
Marka alxamdulilah, hadda Masjid Sunna wuu taagan yahay oo weli wuu jiraa. Weliba hadda in waxaa u malaynayaa dhulka masjidka in Walaalaha ay la wareegeen oo milkiyadda in dadkeena muslimiinta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xaafadaas degan, maamulka masjidka uu sabab u noqday in masaajidkii iyo dugsigii iyo wixii oo dhan Soomaalida ay maamulkiisii milkiyadiisii ay la wareegaan, alxamdulilah. Marka maxaa taas fududeeyey? Waxaan ognahay waxaa hadda aa sheegtay inuu mid xirmay, dugsi kala xirmay, dugsiyaal badanoo meesha ku yaalna ay xirmeen. Inta badanna Soomaalida waxaa lagu sheegaa masaajidha isla abaabulaan ama dugsiya isla abaabulaan, khilaafkiiba aada u badan. Khilaafyada waxay sababaan marka inuu xirmo dugsiyadii. Ilaahay wuu idinka badbaadiyey khilaafyadaas. Marka si qaab sidee ah marka uu badbaaday?
Maya, alxamdulilah, horta waa sax, Ilaahay waa naga badbaadiyey.
Maxaa keenay? Nacam,
Taasna waxay ahayd towfiiq Ilaahay runtii, wax anaga aan ku faani karno ama aan sheeganayno ma ahan.
alxamdulilah. Nacam.
Horta dadku dugsiga aasaasay dad waxay ahaayeen isku fikrad, iska fikrad dhow. Taas horta waa saaciday. Waxaa kaloo saaciday waxaan lahayn shiikhu, mashaa'ikhdu aad bay ugu warqabeen oo waan keeni jirna meesha, muxaadarooyin bay ka jeedin jireen. Runtii caqabadooyin aad aad weyn baa soo maray oo burbur ayuu ku sigtay, sababtoo ah waxyaabaha dugsiyada baabi'i waxaa ka mid ahay in meel aynan lahayn oo ijaara ay ku bilaabaan. Khilaafka ka sokow xataa meeshii markaas haddaa berri la yirahdo ka bax. Annaga sidoo kale 2 sano 3 sano markaan wadnay waxaa la yidhi ka bax, iyadoo maaragtay nagula caayi jiray oo wax walba nagula samay jiray, lacagna aan siinaynay, aad iyo aad dhib aan ugu qabnay. Waa nagala saaray, weliba si aad foolxumaha nogala saaray.
Yaa idinka saaray landlordkii?
Waxaa nagala saaray landlord, ninkii meesha iska lahaa, iyadoo meesha xataa masjid ahaan camal, community ahaan camal ay ugu kireysnayd, nin Mauritian u ahay. Waxaa dhacday carruurta qaar ayagoo qur-aanka dhamay raba, sanooyinka yarkahay qur-aanka ku dhamay rabaan, meel fiican ay marayso, waa nagala saaray. Waxaa nagu dhacay dhowr sano oo ilaa 2 sano xoogaa. Madrasadu waxay bilaabatay 1997-dii. Dhowr sano anagoo tiih ku jirna oo meel oo community kala baaba'ay baa Ilaahay maaragtahay meesha hadda masjidka centerkaba u ah baan kira ku helnay. Meeshii baan sidaa u galnay. Ijaar laba dhismay ka kooban tahay, dhismaha hore baan ijaaranay, ijaar weliba fooqal caqliya baan ku ijaaranay. Dabeed waxaa dhacday oon maaragtahay u hurnay dhibka jira iyo aan ognahay community, marka gacan bayna siiyeen oo ijaarkii iyo wixii iyo maaragtahay waa gacanaa nagula siiyey. Ardadii hore iyo dadkii hore waa iskugu yeernay, meeshii sidaas bay ku furantay. Uma waxaa dhacday dhismihii dhismo kaloo ku dheganaay oo isla landlordka ninka meesha iska lahay oo kiniisad ahaa jirtay oo qolooyin kiniisada u kiraysneed. Waa anagana halkaana masjid baan nahay, carruurtii qur-aanka ugu dhigaynaa, salaadii ku tukanayna, ku adaamayna. Xaggana qolooyinkani galbihiiba waxay ku tumanayaan maaragtahay bahashii kiniisadii ka dhigan.
Subxaan Allah.
Waxaa dhacda marka meeshii ninkii baan la hadalnay, waxaan ku dhahnay qolooyinkan haddaa meesha daan kaa ijaaran. Wuxuu yiri baahidu waaba ijaarkii baa dhib ugu jiraa, naga saar. Kaniisad bay ahayd, waa ka saarnay. Sidii baa labada dhismo aan kula wareegnay. Lacag 120,000 sanadkii baan bixinayna oo dollar oo ijaara.
Kira ah.
Alxamdulilah, meeshaasaan ololihii kasii labalaabnay ilaa aakhirkii aan meeshii ka iibinay oo ninkii ka iibinay lacag aada u fara badan oo 1,200,000 ku dhow.
Taas bulshada le ka aruuriseen xaafadda?
Ha, taa waa su-aal muhiima runtii, nuqda muhiima.
Sax sax.
Dadka Soomaaliyeed horta waxaan rabaa meesha inaan ka caddeeyo, dadka Soomaaliyeed waa dad gob ah, waa dad maasha Allah khayrka jecel.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Waxayna leeyihiin waxyaabo runtii yani in Ilaahay lagu mahadiyo waxa adigu aad haysato Ilaahay uu ku siiyey in Ilaahay loogu mahadiyo waay.
Sax.
Waxyaaba waxay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed ay ummadaha kale uga duwan yihiin waa hodantinimada, waa maxaa la yidhaahdaa iskaalmeynta. Haddii waddanka Soomaaliya 22 sano fowdada ahay aynan jiri lahayn, khasladaas wanaagsan oo iskaalmeynta aynan ka jiri lahayn ummadda dhexdooda, aynan wax ku abuuran dhiigooda ku abuuran aynan ahaan lahayn, ummadda waa wada baabi'i lahayd. Marka waxaan ka wadaa intaan campaignkan wadnay, centerka hadda meeshaan joogno 9 sano ku dhawaad uu furan yahay.
Inta badan 5-tii sano ugu horeyday campaignkaasaan wadnay, ololahaas lacag aruurinta dadka Soomaaliyeed baan ka aruurinayn 99%, wakhaasatan dadka halkan degan. Wadamo kale waa tagnay, Soomaalida ugu tagnay, TV iyo meelaha iyo waxaa ma aanan fursad u helinin. Meel walba irid walbaan garaacnay, cid walbaan u garaacnay, markas kastaan tagnay, meel kastoo Soomaalida joogtaan isku tagnay, suuqyadaan tagnay, dukaamadii baan tagnay, muxaadarooyinaa la qabtay, wax walba waa hiil iyo hoo waana la garab istaageen. Sidaas baa lacagtaas aada u fara badan looga aruuriyey ay ku iibiyeen, khaasatan dadka xaafadda, hooyooyinka ha noqdaan, dhalinyarada ha noqdaan, maaragtay odayaasha ha noqdaano. Gurmad aan caadi ahayn oo laisku bartay oo laisku jeclaaday unbaa ka dhacay. Alxamdulilah, khayr aad iyo aad u fara badan. Nacam.
Marka caruur badan baa qur-aankii ku dhameeyey, baa meesha qur-aanka ka bartay oo ku qalinjibiyey. Qalinjibis baa naga dhihi jiray.
Nacam.
Meesha ku qalinjibiyey.
Nacam.
Waayahay, ilmaha hadda dhigto oo qur-aanka ka barto oo Soomaaliyeed meeqay gaari karaan qiyaas ahaan?
Horta horta number tira horta meesha hadda waxaa ka jira dugsi kaliya ma ahan dabcan, oo hadda center bay noqotay.
Marka iskuulka
Marka laba dhismo ka kooban, dhismo waxaa isticmaala hooyooyinka, yani haweenka, dhismo ragga isticmaala intaan jamca aan ka ahayn.
Ragga.
Waxyaabaha alxamdulilah waa taana wax Ilaahay loogu mahadiyo aan uga duwanaha masaajida kale la dhihi karo uu badanaa masaajidada UK ku yaala, wadankan ku yaala, waxa waa meel maalintii oo dhan ilaa habeenkii furan, ilaa cisho kabacdi mararka qaar xataa duruus ay jiraan. Waxa ugu badan, maadaama meesha masjid ay ku bilaabata marka dugsi, waxa ugu badan oo lagu dhigana waa qur-aanka. Caruur marka aada iyo aada u fara badan oo 1000 kor u dhaafaysa baa asbuuc yimaada.
1000.
1000 caruura ee boqolkii oo wiilal iyo gabdho iskugu jira baa yimaada
Oo wiilal iyo gabdho iskugu jiro. Maasha Allah.
Oo qur-aanka ka barta iyo tarbiyada Islaamka.
Qaar badanna waiting list ku jiraan.
Intoo kale haddaynan ka badnayn waiting list ku jiraan.
In lamid ama ka badan waiting list ku jiraan.
Oo yani sugaya Waxay sugayaan inay Boos helaan.
Boos helaan.
Nacam, ha.
1500 baa dugsiga qur-aanka waiting list ugu jiro. Intaas in lamidna way sugaysaa.
Way sugaysaa.
Xaafadaas marka Soomaali badanaa degan.
Aad iyo aad aad. May xaafadda kaliya dadku ha waxaa muhiim ah iyadana tan dugsiga waa la wada yaqaanaa, muddo dheerna waa furaay. Taas waxay keenta marka in meelo aada u fog looga yimaado yani dugsiga looga yimaado. Marka dadka xaafadda ha u badnaadaano, laakiin meelo kaloo fogfogna waa looga yimaadaa. Eastiga dheeraa looga yimaadaa, ilaa Wembley looga yimaadaa, Hackney, meelo aada u fara badana looga yimaadaa. Dadaa ilaa Shepherd's Bush uga yimaada.
Maasha Allah.
Marka meelo fara badana looga yimaadaa runtii, xaafadda kaliya kuma koobno, xaafadda ha u badnaadaano dabcan.
Waayo, midan oo dugsiga qur-aanka usoo noqon doonaa, centerkan usoo noqon doonaa iskuulka. Dhinaca dacwada markaan usoo noqono, oo jaanibkii dacwada ama dhinacii dacwada, kitaaba iyo waxaa ka baxo duruus, marmarna waxaa keentaan culimo oo walaalo la wada yaqaano, culimada kamid, culimada dacwada ku jira, ducaadda kamid ah baa masaajidka marmar khudbada ka jeediyo ama lagu casuumaa ama kelmado ka jeediyo ama casharaba ka bixiyo. Ma jiraan culimo gaara oo hadda maarata kitaaba ka bixiyo ay ku xiran yihiin dadka ay ka faa'iidaystaan?
Waa jiraan dhinaca dacwada hadde masaajidadu hadde waxa ugu horeyda caruur qur-aan loo dhigi kali ma ahane, dacwada iyo duruustaas way socdaan. Alxamdulilah, marnaba duruusta meeshaas ka socota, marka dugsiga iyo laga reebo, kama ayna yaraan jirinin 10 kutub isbuuci. Marnaba dib hoos ugama dhicin inay ka badnaato maaha marnaba.
Allahu akbar. 10 kutub oo
10 kutub isbuuci inay ka baxdo, 10 cashar inay ka baxdo isbuuci, qur-aankuna uunan ku jirin iyo waxyaabaa kale ku jirin.
Gooni ka yahay,
Nacam, haddii laisku daro ilaa qur-aanka waxaa laga yaabaa inay noqoto ilaa 60 cashar inay ka baxaan isbuuci.
Maasha Allah.
Marka waxaa waaye waxaad arkaysaa intaas oo program oo barnaamij inay hal mar masjid ka socdaan. Waxaa laga yaabaa in afar kutub ay ka socoto, qaar dhalinyaro loo dhigaayo, qaar haween loo dhigaayo, qaar rag loo dhigaayo, ayaa laga yaaba. Marna waxaa laga yaaba daris duruus caama si tafsiirka iyo oo maarata dadka dhan wada dhegeysanayo inuu ka dhaco. Marka culimo waaweyn baa maaragtay runtii masjidka joogta. Culimadii soo martay oo 15 sano lasoo dhaafay wax maaragtay u waaweyneed oo wax ka baranay waxaa kamid ah Sheekh Axmed Daahir, khayr Allah siiyo, inkastoo hadda beryahan u badan yahay dhinaca iyo Africa.
Waxaa kamid oo hadda nala jooga Sheekh Axmed, maxaan dhihi lahaa Sheekh Mahdi Maxamuud. Waxaa naga jooga Sheekh Daahir Cabdi Xuseen.
Maasha Allah.
Marka culimo badanaa la jooga. Waxaa nala jooga culimo afka Ingiliishka wax ku sheega oo maaragtay gaar ahaan dhalinyarada iyo maaragtay duruus u akhriya, sida nin la yiraahdo, nin Maraykan u dhashay, Abu Usama Adahabi.
Ah, maasha Allah.
Culimo waaweynna waa keenay si kala duwan ah, kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa kaleba. Waxaana soo maray sheekh la yiraahdo Sheekh Faisal Jasimi oo Kuwaitiana, duruus buu ka akhriyey. Walaalkiisa kamid a isagana Sheekh Khalid Jasimi kitaab ka akhriyay hadda ka hor. Waxaa kamid oona soo maray sheekh weyn oo Sacuudiyaana oo la yiraahdo Sheekh Sacad Ashitri.
Oh, masha Allah.
Duruus fara badan yani muxaadarada uu ka qayb galay. Yani hadda usbuucan nin sheekha nala joogay oo maaragta Maqribiya, Sheekh Khaalid la yiraahdo. Marka mar walba culamada Soomaaliyeedna waa mar walba hade waa meeshii muxaadarooyin. Marka waxaan conference aan sameynaa, yani mu'tamar baan sameynaa sanawiya oo bisha Augusta dhaca. Culamada Soomaaliyeed ee kala duwan aan maaragtay ku casunnaa oo yimaada. Marka nacam, ha xagga dacwada nashaad aada u fara badan ayaa ka socda.
Maasha Allah.
Nacam.
Laba cilad oo jirta oo bulshada haysato waan u malaynaya masaajidahan looga baahan yahay qaybta ugu weyn inay ka qaataan, gaar ahaan culimada lagu ehdeeyo. Midda koowaad, labadaba hal meel bay iskugu soo aruurayaan, waana arrimaha qoyska. Midda koowaad waa dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan ragga, inkastoo dumarka xitaa maalmahan dambe iyagana ay kusoo biireen xisbigaas, laakiin ragga baa u badan marfashka ama meelaha jaadka lagu cuno. Rag badan baa familadoodii ku iloobay, laga yaaba xitaa noloshoodii hilmaan badan, qafle badan inay ku jiraan ama hilmaan badan inay ku jiraan, salaadii ay uga tagtay, dikrigii Ilaahay ay ku iloobeen, ayagana marka ay aaminsan yihiin inay saxsan yihiin ama ay mugdi kaga jiraanba. Ma jirtaan dad badan oo masaajidka oo Ilaahay fadligiisa u suura gashay in masjidku uu soo jiido oo meeshaas qolkaas mugdiga in laga soo saaro, iftiinka nalalka badan la dhex keeno, oo hadda masaajidka ku xirmaa, masaajid ka mid noqday, ama siyaabo saas oo kale ma jirtaan marar qaas oo aad samaysaan, aa ugu talagasheen, ama barnaamijyo qaase saas oo kale haddii jiraan? Taasaan ku hormarinaa, tan kalena waan ku imaan doonaa.
Nacam.
Sheekh Cabdisaaqna waa isla soconnaa.
Nacam. Ha, saaxiibkay
Jazaak Allah.
Nacam, ha, waxaa jira markii xaafaddaas laga furo masjidka, dad badan oo maaragtay ku jiri jiray howlahaas hadda aad sheegtay oo kasoo baxay baa jira, oo weliba bahalka ku waalnaay qaadka aad iyo aad ugu waalnaay oo habeenka maal u fadhi jiray.
Ay, subxaan Allah.
Haddana aan xataa sigaarka xataa meesha lagu cabaa aan u adkeysan karin baa jira.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah.
Magacyo inaan sheegay ma rabo, dad caama baa jiro, dad aad u fara badanaa jiro.
Alxamdu lilah.
Dad waxaa jira markay kasoo baxeen xeraystay oo ilaa hadda waddanka aan kusoo noqonin.
Allah.
Nacam.
Maasha Allah.
Laakiin arrinta qaadka sideeda dhanba waa arrin musiiba, arrin ah oo dadka Soomaaliya dilatay, oo loo baahan yahay qof kasta oo muslima ee Soomaaliya inuu ka digtoonaado oo uga digo ummadda, oo maaragtahay aan waxyaabaha socialka iyo waxyaabaha laleeyahay maaragta waa lagu sheekaystaa iyo aan waxaas sheeko shaydaani waaye aan laysku sheekayn. Bahalkaasi aad iyo aad ummadda halkan u baabi'iyey, familiadii u baabi'iyey. Waxaan xusuustaa mar gabar hooyo, hooyin kamid iska ooyeys baa ay timi, ooyin hadde. Waxyaaba badanaa la soo maray.
Masaajidkeena kugu timi.
Masaajidka inoogu timi. Imaamka lagu yeero, waa u baxay, waa u tegey, se waxu jiraan, bal istaji. Waxay ku leedahay ninkayga Ramadaana la joogaa, intaasoo caruuraan leeyahay oo ii jooga, intuu caruur iga celi laha iska daayay, ila celi lahaaye, Ramadaankii dhexdeediiba wuxuu leeyahay cuntaa cunaan rabaa, intaan rabaa. Marka waxay tiri waxaan yaa naga qabta, yaa naga qabta. Haddana waxaa jirta arrin kale oo iyaduna khatar ah oo qof walba Soomaaliya inuu ku baraarugsanaado loo baahan yahay ayaa jirta, iyadana ah haweenka qaarkood nimankiina waa dayaceen, dadki ay ka dhasheen oo ooliyaa umuurka ah. Yacni ooliyaa umuur waxaa noogala dhigay ragga waxaa waaye gabadha marka ninka la siiyo inaan daba joogno oon la soconno, axwaasheeda la soconno, haddii lagu tunto xuquuqdeeda in laga celiyo ninkaas. Wadankan waxaa jirta Waa gabdhihii waa lagu dayacay, waa lagu dayacay. Marka bahalka qaadka ayaan ka waday dhib weyn buu ummadda ku hayaa.
Dhibaato.
Laakiin alxamdulilah wax badan waa ka bedel, laakiin still weli way ku yaalaan marfashadii, way ku yaalaan.
Tottenham weli kama marna.
dad baa aada, weli kama marna dabcan, ha dhib badan buu ku hayaa.
Sheekh Cabdisaaq, maxaa ku darsan lahayd arrintaas?
Jazaak Allah khayr, Sheekh Mustafa. Runtii masaladan aada waxay ii xasuusisay aniga 2002-dii ayaa waxaan usoo wareegay xaafadda la yiraahdo Willesden ama Cricklewood. Runtii meeshaas waxaa jiray meel mataqaana marfash ah, dukaanna ah. Marka markaan usoo wareegay, maadaama anaga dacwadeeni markii hore ay ahayd sideedaba macnaha meel kasta oo aan tagnay inaan dacwada aan fidino oo aan ku dadaalno macnaha ummadda inaan isu keenno oo meel walba ka mid a wadanka. Sheekheena Sheekh Axmed Daahir Aweys, khayr Allah siiyo, waxyaalu aada noogu baraarujin jiray ay kamid tahay qof walba meel alaale meeshaa tagtid ummadda waxaad ma aragtay aada u qaban kartid oo tabartaada gaarsii.
Gaarsii.
Marka waxaa dhacday rag akhyaar ah oo aada u qiimo badan oo xaafadda degan ayaan meel markasta oo qolo caraba ay leeyihiin ayaan waxaan ku baran jirnay casharada. Habeen habeen kamida waxaan soo qaadan jirnay, sheekh maana haysanin kutubada maaragtay cajalooyinka Shariif Cabdinuur, marka kutubka Buluuq Maraam, Riyaadu Saalixiin, kutubadaasaan maaragtay cajalada anagoo ka dhegeysanayna ayaan aqrisan jirnay. Marka nin dhalinyaro ayaa marka meeshii markuu arkay macalin ahaa oo Denmark ka yimid ayaa meeshii tegey, meel dukaan, qeybna waxay ahayd internet, qeybna waxay ahayd maaragtay marfash oo jaadka lagu cuno. Marka qolooyinkii buu leeshay, wuxuu yiri: "Niman yahow, meeshaan arday baa jirta, haddii aan madraso ka dhiga bal ka warramo." Qolooyinkiiba marka uu la heshiiyey, marka wuxuu yiri: "Nimankan aan meesha ka bixin."
Wixii dakhliga idinka soo geli lahaa marfashka annagaa idin siinana.
Marfashka Anaga idin siinay.
Maasha Allah.
Marka ninkii waxaa dhacday marka anagu noo yimid, wuxuu yiri: "Niman yahow, maadaama aad tihiin dee rijaalu dacwa, arrinkaanaan rabaayo, bal maxaa igala qaban kartaan?" Meeshii baan saacidnay ninkii. Marka waxaan sameynay Anagu dalaabul cilmi iska nahay oo waxbaan iska baranaa.
Idinkana daalibul cilmi.
Ninkii baan saacidnay, meeshii madrasa qur-aana laga dhigay.
Maasha Allah.
Nimankii marfashka ahaa waa laga saaray meeshii. Marka dhismay u baahatay, dhismihii baan la qabanay, lacag baan iska soo aruurinay, sidii baan maaragtay hawsha say ugu socotay. Ilaahi subxaana watacaala marka wuxuu qadaray aniga rag kale in aan meeshii business ahaan amba meeshii qeybtii hore dukaankeed aan la wareegno.
Dukaankii idinkan la wareegtaan ay Allah.
Dukaankii aan la wareegno Si macnaha bal aan dacwada xoog u siino.
u sii yeelo.
Ilaahi subxaana watacaala wuxuu nagu maaragtay arsuqay in maanta waxaa la yidhaha Masjid Rawda.
Masjid weyn buu noqday.
Masjid weyn uu noqday.
Allah.
Ilaa iyo 300 oo arday ayaa meeshaas hadda wax ku barata.
Allah.
Waxaa ka socota duruus maa yuqaarib 5 maalmood ayaa wax lagu dhigaa.
Masha Allah. Maasha
Saacadaha aroortii baa la dhigaa, dumarka loo dhigaa, gelinka dambe caruurta loo dhigaa, maalmaha weekendiga caruurta loo dhigaa.
Marka buildingka dhan baa la wareegteen.
Meeshii baan la wareegnay oo ijaaranay.
Allah.
Wixii oo dhan baan isku furnay, beecmushtar oo dhan baan ka bixinay, masaajid baan ka dhignay.
Maasha Allah, Masjid Rawda loo
Masjid Rawda loo bixiyay. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray raggii meesha wax ku cuni jiray rag ka mida in la keeno oo la tuso micnaha meeshii ay fadhin jireen iyo maanta waxa meesha yaala.
Masha Allah. Isbedel nimcada taalla. Allahu akbar.
Marka in ay ku qushuuceen oo ayaga masaajidka soo galeena, macnaha ay dadkooda ka mid noqdeen oo maanta maaragtay meeshii lagu tukanayo, shanta waqti lagu jimcaha lagu ogo, dadka wax lagu baro.
Masha Allah. Ayagana Ilaahay ka soo saaray xaaladii ku jireen.
Ilaahay subxaana watacaala ayagana xaaladii kasoo saaray. Marka runtii waa arrin dhibaato weyn mujtamaca Soomaaliyeed ummadda ku haysa, laakiin haddii juhdi lagu bixiyo, ducaadda ay u dhaqaaqdo, inay ka mira keeni karaan maaragtay, Isku duubni bay u baahan tahay.
Masha Dadaal isku duubni u baahan tahay. Maasha Allah.
Nuqdada kale oo aan ku darayo oo markaas sunna ay xasuusinaysa waxaa ka mid ahaa waalidiinta runtii waxay ahaayeen dad wada jir ah, hooyooyinka iyo ragga, laanno dersiga ayaa la wada qaadan jiray. Horumarka waxyaalaha dugsiga hadda horumarka sunna taagay waxaa meenkeeda ahaa in dadkii oo dhan ay dacwada u wada bislaayeen oo hooyadii iyo aabihii iyo caruurtii iyo macalimiintii dacwada dersiga la wada aadi jiray.
Allah. Maasha Allah.
Wadajirkaas marka uu keenay dadka inay fahmaan macnaha iyo macaanka ay leedahay dacwada, kadibna ay gacanta weyn maanta meeshaad arkaysid oo anagoo wada naqaano maaragtay Markazi Sunna meesha uu marayo, maaragtay runtii aad baa Ilaahi subxaana watacaala ka sokow waalidiin aada u fara badan oo aada runtaan u qeyr jecel inay aada uga qayb qaateen maaragtay.
Maasha Allah.
Qodobka ugu dambeeya intaanan u gelin Million Month, barnaamijkaas walaalo badan aan u malaynaya ay sugayaan, qadka telefonkan aan u furi doono haddii cid u baahan inay su-aal barnaamijkaas kaa weydiiso, insha Allah, iyo siduu hirgeli doono iyo sida uga qayb qaadan karaan. Waxaa jiro midii qoyskan weli ku guda jirnaa, marfashka dhibaatada uu leeyahay iyo in ducaadda ay u baahan tahay in loo kaco, iyo qof walba dee oo walaalaha ka mid ah in ay qof walba oo muslima ama qof walba Soomaaliya inta laga soo saari karo in laga soo saaro oo aan lagu fiirsan, ama inta wax laga sheegi lahaa inay mudan tahay in qofkaas laga soo saaro mugdigaas, in qof walba aaminsan inuu iftiinka wax ka haysto Ilahay inuu ugu shukriyo oo nimcadaas uu kaga qayb qaato in ummadaas kale uu gaarsiiyo, mar haddii adduunyadan inta la joogaba in yar iska tahay, si walaalka muslimka loogu naxariisto. Waxaa jira arrin kaloo mudan in qoysaska runtii ay mudan tahay inaan xasuusano, gaar ahaan dadka culimada ah aada ay u habboon tahay inay ku baraarugto. Marka dadka markay laba dhinac ka fiiriyaan, intaan su-aasha u gudbinin, dhinaca koowaad waxaa eed la saaraa qoysaska. Qoysaska markaan leeyahay ma ahan ragga iyo dumarka isqaba iyo carruurta iska dhaleen, waa qoysaska ragga iyo dumarka ilmaha iska dhal, qoysaska ay kasoo jeedaan. Waayo maanta waxaa muuqatay in guryo badan ay burbureen, hooyooyin badan in loo bixiyey magaca single mother ah. Ani waxaan u bixiyey single diamond baan u bixiyey. Hooyooyinka dadka ugu badan dacwada ka qayb qaato waa iyaga, dadka ilmaha xanaanaya waa iyaga. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka u saaro.
Amiin, amiin.
Laakiin haddana waxaa la dhahaa hooyadii marka ilmaha looga tago, ninka uu kasoo jeedo, annaga waxaan Soomaaliya, inkastoo ani waagaas aan yaraa, idinkana dee waxuu aada iga mooyay, idinkastoo iga weydiiyeen, haddana waxaan xasuustaa marka uu ninka khalad galo qoyskiisaa daba kici jiray oo lagama hari jirin, oo ama adeeradiisa ama qaraabo tol baa jiray. Qabiilka qaabdarada loo isticmaalo qaab ka qurux badan baa la isticmaali jiray oo tol ahaan baa ninkaas loo qaban jiray. Maanta laakiin waxaa arkaysa hooyo sideed cunug dhashay, ninka dhalna uu wadanka jooga, qaraabadiisana ay wadanka jooga, aysan ka daba ninka inay qabtaan aysan soo qabanaynin. Laga yaabo in gabadhii lagu sii eedayo, ilmihii la dayaco. Hooyadaas khalad walba ha lahaato, laakiin ilmaha meesha aan joogno ah environment ama bia meel iska dhib badan ay tahay oo fasahaadkeeda iyo khatarteeda ay badan tahay, haddana waxaa arkaysa hooyadii in looga aamusay, tol iyo qaraababa aanan ninkaas lasoo qabanin oo qaladkiisa aan la tusayn ama aan cadayn, ama xitaa gabadhii xitaa ninkii markay xumayso ayada tolkeeda inay yimaadaan aysan qabanaynin. Dhinac waa marka midda haddaan u imaado culimada, say idiin soo saamaysa ama idiin gaarto qoysaskan burburayo? Lano dad badan ba waxay dhahaan culimada in aada ugama qayb qaataan badbaadinta qoysaska. Dad badan baan ku andacooda oo marka sidaas dhaho qoysas badan baa burbura, ha ahaato ninkii xuquuqdii ilowsan, gabadhii oo maaragtay xuquuqdeedii maaragtay, siyaabo badan baa jira. Marka idinka saameyn noocee ah bay idinta masalada ma idinku badan tahay oo burburka qoysaska, dad badan oo idin yimaado, gabdha sheeganayo ama rag sheeganayo?
Sax, waa ku faham.
Saas oo kale.
Sax, wax pictureka a ka bixisa ama suurada a ka bixisay jawiga waa sax, waa suuro jirta.
Masha
waa wax lala yaabana runtii, waa aniga hadda hore uga dhawaajinaya. Siyaabo badan inoo saameysay, siyaabo aada u fara badan weliba inoo saameysay dacwadayna. Ha ahaato qofkii dumarka ahay oo cabanayo, imaanayo, oo su-aalo weydiinayo, ha ahaato maxay ahayd caruurtii oo dayacan oo maaragtahay markay madrasadii yimaadaan ama duruustii kale yimaadaan. Waxaa jira meesha iskuulna waa haynaa, iskuul primary school waa haynaa, yimaadaan aad ka dareemayso canugani inuu maaragtahay canug dhamaystiran ahayn, yacni canug waalid, laba waalid ay soo korisay inan ahayn. Yacni ciyaalka, ciyaal cusub iskuulka dugsiga markii la qaato, qadar 5 daqiiqa haddaan la fadhiya carruurtaas, waan sheegi karaa canuga aabihiis uu la joogo iyo canuga aabihiis uu la joogo, dhaqankoodaa ka garanaysa.
Inuu qoys dhisan ka qoys
qoys dhisan ka yimid ka yimaad. 5 daqiiqa lagu kala garan karaa, 5 daqiiqo. Taas waxay tusinaysaa dhibka ka jira oo sida dhib si u weyn yahay.
Sida uu weyn
Marka dabcan waana saamaysa carruurta, wax looma dhigi karo, carruurtii kale ay qasayaan. Maxaa la yidhahdaa, carruurta yani aabihii uunan ama uunan ka warqabinin ama uunanba aaba aan lahayn oo isfureen. Marka aad bay noo saamaysa ama hooyinka ha yimaad. Sidaa aawadeed waxaa jirta mu'tamaraadka aan sameyno sanawiga, waxyaabaha qoyska aad baa loogu soo qaataa. Marara axkaamu talaaq laga hadlaa, marara laga hadlaa maaragtahay faa'iidada ay leedahay wadajirka iyo caruurta wada korintooda, marara xuquuqda labada zawj laga waxyaaba mar walba tarbiyatul awlaada laga hadlaa. Mar walba programkaasi wuu yani mawduucaasi sanad walba waa kusoo celinaa dhinac angle Dhinac kale ha laga siba ha loo bedelo sanad sanad ka dambe, si dhinacyo kala duwan ha laga xaliyo.
Maasha Allah.
Laakiin mawduucaas mar walba waa ku jiriyaa, sababtoo ah ahmiyadiisa baan aragnay.
Waa lagu soo qaadaa. Baahidiisa weyn.
Nacam, inuu ahmiyad u leeyahay iyo dhib baahidiisa inay jirto. Nacam, aad bay noo saameysaa.
Maasha Allah. Shaadsaaq, waxaa ku darsan lahayd qodobkaas?
Wax badan kuma waa runtii waa saa aad Sheekh Daawud u sheegay. Waa runtii wadajirka anaga hadda waa siduu sheego, had iyo goor marka muxaadarooyinka waxyaalaha ugu fara badan oo inta badan focuska la saaro ama ma aragtay waxa ugu badan dhibaatooyinka qoyska, oo runtii waxyaalaha qaarkood hadda jaadkan ka hadlayn waxaa la mid ah daroogada iyo qamriga, mashaakilaadka ay leeyihiin. Waxaan xasuustaa oo qisadan hadda soo xasuusinaysa runtii, anagoo kutub Riyaad Saalixiin, may Arbaciin Nabi cafwan uu ahaa, galab aqrisanayna, nin ducaadda kamid a macalimiinteena kamid a uu noo akrinayo ayaa, waa Masjid Rawda meeshaan ka hadlayo. Nin baa marka markasta wuxuu mari jiray wadada laami buu ku yaala, wadadu saa u maraa.
Soomaali ah.
Soomaali way ahaa. Marka meesha inuu soo galo wuu rabaa, mana soo geli karo, waxbaa celinaya had iyo goor.
Subxaan Allah.
Markii dambe ninkii wuu soo dhiiraday, meeshii buu soo galay, meeshii buu soo fariistay. Marka darsigii baa socda.
Wuu idin yimid.
Wuu noo yimid. Marka darsigii sheekha siduu u waday oo laga hadlayay, ninkii marka waa uu ilmeeyey marka.
Allahu akbar.
Marka isagoo fadhiya ayaa halkan dhala ugu jirtay, dhaladii baa soo dhacday.
Laa ilaaha ila Allah Muhammad rasuulullah.
Bas marka anagu wax ficila iyo wax xumaan maanan tusina, darsigii baan tartiib u badnay, tartiib baan ma aragtay wixii baan asturnay, meeshii baan hagaajinay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray ninkaas maalintaas inay baashaas ugu dambeysay
Ka go
oo uu noqday dadka masaajidka ugu horeeya Ramadaanka iyo kheyri Ramadaanba, safka hore dadka ku jiro aan jir.
Alxamdulilah.
Marka waxyaalaha ay dhibaatooyinka runtii ay ka timaado, liannahu burburka ayay ka qeyb tahay daroogada iyo qamriga iyo qaadka iyo waxaan sheegayno dhan waa waxa kaalmeeya qoysaska inay burburaan, dadkuna ay ku dhumaan.
In qoysaska burburaan. Waayahay, waqtiga anagoo ka faa'iidaysanayn, insha Allah waxaan wax yar u gudbaynaa Million Man baa wadaan.
Ka hor wax yar ma ku darsan karaa, insha Allah?
Hay. Tafadal, naam.
Machadka waxaan dhihi lahay markaska Sunna, horta alakh Cabdirasaaq wuxuu kamid yahay asasaasha kamid ahay, thuma markas kaley fureen, maasha Allah, oo maaragtay ka dhashay Asunna ka dhashay.
Sax, maasha Allah.
Maraakiis kaloo fara badan oon calaaqaad la leenahay oon kaalmeynana waa jiraan.
Maasha Allah.
Taas ma raba inaan ugudbo, waxaan rabay inaan markas Sunna iyo maraakistan kale ee calaaqaad leedahay waxaa asaasi u ah hawshooda ubadkii Soomaaliyeed oo sii fakanaya oo sii baaba'aya. Meeshaas aan ku sheegayo ilaa 1500 haddii iskuulka lagu daro, dugsiga iskuulka lagu daro, 1500 ku dhawaanaya carruurta isbuuci isticmaala. Waxaa jira youth section aa jira, dhalinyarada qayb ahaa jiro, dugsi aan imaan, duruus kale u yimaado. Waa maaragtay nambarka Allahu aclam intuu gaarayo. Meeshaas saasa in ku sheegayo intaas ee canuga Soomaaliyeed ee isbuuci ay isticmaalayaan, hortayna weli waxaa lagu gadaa qaarka dugsiga ka baxa, qaarkood waxaa laga yaabaa in daraagis kuwa laba ay jiitaan. Marka meeshaan yacni caruurta Soomaaliyeed way ku baaba'ayaan, waxay u baahan yihiin maraakiis. Maraakiis markaan leeyahay ma ah meel dugsi qur-aan loo taga kaliya, meel ay dhibkaas banaanka yaalla ay uga xeroodaan. Garatay?
Meelo ay ku mashquulaan.
Meel ay ku mashquulaan, meel ay iskugu yimaadaan.
Iskuulo islaami ah.
Iskuulaad islaamiya ama ha noqoto meel ay yimaadaan ay socialize, isku sheekaystaan oo ay dhibkaas kale ay uga badbaadaan. Gabdhaha, for example, gabdhaha, gabadhi waa weynaatay, 15 ay gaartay, 16 ay gaartay, iskoolay ka timid. Guriga joog baa maa dhahaysaa? Guriga joog ma yeelayso.
Ma yeelayso.
Way baxaysaa. Hadday baxo intay aadeed saaxiibadeeda kuwa waa kuwa iskuulka waa oo gaalada ah. Waxay u baahan tahay marka meel ay dad ay saaxiibo ay la yeelato, ay tagto, ay fadhiisato, ay ku nabad gasho, ay wax ku samaysato ay u baahan tahay. Wiilash kale, wiilash bisaa la fiiriyaa, wiilash iyo gabdhahaba waa isku mid. Haddaan marka masaajidyadii anaga kolley waxaan focuska yani mudnaanta koowaad siinaa caruurta, dhalinyarada, si loo badbaadi lahay. Nacam.
Su-aashaad waxay soo xasuusaa hadda waxaa masaajidka ama dugsiga uu sameeyey dugsi Wuxuu leeyahay, wuxuu sameeyey in center, xarun in waxbarasho dugsi hoose ah, soo ma?
Sax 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 Nacam, sax.
Dugsi hoose ah samayseen. Asunna in primary school, Haddaanan qaldan, Asunna primary school baa samayseen oo wiilkayga hadda waiting list ugu jiro.
Primary school, nacam, ha. Nacam, sax, waa sax.
Ilaahay
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah. Marka runtii xaqiiqda haddii marka laga hadlayna, baahida way caddahay, oo aniga waxaan ka mid ahay waalidiinta meeshaas degan. Marka waxaa rabtaa inaad sii ballaarisaan.
Sax.
Hadda inta la furay primary Asuna Primary School, baahida dadka ma idiin muuqatay? Baahi weyn ma idiin muuqatay sida hadda aniga iigu muuqato? Idinka baahi intee la ego dadka u sheegi kartaan in Asuna Primary School baahidii loo qabo bulshada dareenkooda idinka idinkaga muuqatay?
Waa iskuulaadka islaamiga aad iyo aad loogu baahan yahay. Waagii hore maraakiis masaajidyaa la furi jiray meel walba. Hadda wadankan waxaa ka bilowday, ama ha noqoto Soomaali ha noqoto, ama ha noqoto maxaa la yihahdaa walaalaha kale muslimiinta ha noqdaane, waxaa xoog hadda la saaraa oo xoog ku socda in maraakiis, yani waxaan dhihi lahay meela la furo, iskuulaad la furo islaamiya.
Islaami ah.
Inkastoo ay aad iyo qaali u iskaga noqonayaan oo macalimiintii iyo santare meelihii lagu dhigay wixii oo dhan in la bixiy ay tahay, haddana waa lama huraan, waa meesha kaliya ee lagu badbaadi karo carruurta, Akhlaaqdoodii iyo wixii loo badbaadiyo.
Si quluqa ciyaalka u badbaado. Waayo waqtigoona aad noogu yar, macalin Daauud.
Nacam.
Hadda waxaa wadaan Million Month. Million Month muxuu yahay?
Million Month wuxuu ka yimid, Million Month waa olole cusub oo aan wadno hadda. Meesha intaasoo caruura isku yimaada, intaasoo waxyaabada ka socda meeshii howlihii aan rabnay oo dadka in loo qabto, gaar ahaan ubadka lagu badbaadiyo, meeshii waa intaa ka badan lagu moodi karo, intaa nafteeda xataa laisku moodi karo, iskuulkii iyo waxyaabihii kale meesha laisku moodi karo. Waxaa fursad waxaa noo soo baxday marka, alxamdulilah, dhul u saddex jibaarma masjidku meeshu ku fadhiya hadda u saddex jibaarma ee nagu dhegan ayaa beec ah.
Buildingka ka dambeeya hadda Masaajidka oo ku dhegan.
Building ka dambeeya. Dhulka weyn oo aragtay iyo dhismihiis ayaa maaragta ah.
Oo arkaa.
Meeshaasi injineeraan u dhiibnay, balaan weyna soo sameeyeen. Balaankaasi wuxuu noqon doonaa adiga waxaa la hirgelin doonaa waqtiyo kala duwan. Hadda waxaan ku jirnaa balaanka ugu horreeya oo ah horta dhulkan inaan u qabano ummadda, dhulkan in la iibiyo horta inaan dhaafin.
In la iibiyo dhulkaas. Si uu fursad u baxsan.
Marka waxaan u isticmaali doonaa machadaan u isticmaali doonaa, waxaan u isticmaal islaamiya, iskuulkaan u isticmaali doonaa, meel caruurta dhalinyaradu ay balaayadan uga nabad galaan, ay ku yimaadaan, ay ku maaragtay ku cayaaraan, oy wax yarama duruustooda ku qaataan ayaa laga dhigi doonaa. Howl maaragtay adiga waxyaabo fara badan ayaa maaragtay lagu guda doonaa oo aad iyo aad jimciyaa lagu dukan doonaa. Aad iyo aad bay u fududayn howlo fara badan.
Maasha Allah. Marka waxaa leedahay dhalinyarada aadaabtoodana way caawin doontaa, waxbarashadooda caawin doontaa, mashquulkooda caawin doontaa.
Nacam.
Xaafadaasna aan naqaanana waxay ka mid tahay xaafadaha ugu badan oo booliska indhihiisa u hayo, maadaama qallaasiyada ugu dambeeyna uu ka bilowday.
Oh, absolutely.
Waayo annagoo fursaddan ka faa'iidaysanayna, qarashkan xoog badan dhulkaas lagu iibinaa, see hadda bilowga ugu horeeya qaabkee rabtaa inaan ku aruurisaan? Million Month waa qaabkii lacagta dhaqaalaha loo aruurinayo.
Million Month
Qaab Soomaalida ku cusub baa rabtaa inaa u aruurisaan.
Sax wey.
Hay.
Million Month ideadan waa muddaan laga soo shaqeynaya ideadan, fikradan la isla waday. Walaalo Soomaali ahayna fikradan oo deegaanka wax ka degan oo dacwadan maaragtay ihtimaam siinaya ayaa iyaguna nagula jiro oo maarata gacan nagu siinaya. Fikraddeedu waxay tahay hal bil gudaheed in 1 milyan lagu aruuriyo, Si meeshaan aynan u fakanin, sababtoo ah fursad aan mar dambena soo mari doonin weyaan haddii meel kale la iibiyo iyo meel ku dhegan masjidka lagu ballaarinaya iyo howlihii kale isma ma isku mid ma ahan.
Allahu akbar.
Marka waxaa la yidhi fursaddan yayna dhaafin, wad bishan Abril gudaheeda iyo maaragtay isbuuc kale, 2 isbuuc kale ha ku darsato May, waa in 1 milyan lagu aruuriyo. 1 milyan waxba ma aha, walaalayaal. Meeshaas waxaa lagu badbaadi doonaa. Waxaa kastoo waxaan rajaynaynaa ducaadda in ay ducaadda maaragtay wadi laheyd UK ka wadi laheyd dacwada inay kasoo baxdo. Imagine sanadkii dugsi saraan ku diri doonaa, haddii ciyaalkaas ay kasoo baxaan meeshaas oo islaamigoodii akhlaaqdoodii la dhiso ee energygoodii iyo aqoontoodii lagu sii daayo, dacwada lagu sii daayo, yani wax weyn machad islaamiya laga samay doonaa, iyadoo qur-aankii wixii jiro machad islaami oo kalea la samay doonaa. Markay kasoo takharujaan meeshaas caruurtaas, Ayaga ayaa markaas jawigii iyo xaafadii iyo dacwadii wax walba ka bedeli doona.
Marka dhaqaalaha qaabka loo arna waxay tahay qof walba asxaabta contactiskiisa, contacts week baa jiro, family week baa jiro, youth week baa jiro. Qof walba qofku yaqaano lacag kasoo aruurinaya si isagana ajir uu uga helo.
Ha, qof walba qofku wuxuu bixinayo waxaa kasii weyn dadka uu yaqaano, saaxiibadiisa, qaraabadiisa, inuu la xiriiro, inuu programka u bandhigo. Program noocaana oo ummadda muslimiinta, gaar ahaan ubadka Soomaaliya lagu badbaadinayo waaye in laga qayb qaato. Runtii waxba ma ahan, qof walba ha yaraysanin. Website ayaa jira la yiraahdo millionmonth.com. Website kalaa jiro assunnah.com.co.uk la yiraahdo. Meeshaas qofku intuu galo online uu ku bixi karaa, masjidka Asunna ayuu soo wici karaa. Maaragtahay, waxba ma ha yaraysan, sadaqa weligeed lama yaraysto. Haddii qof kastoo Soomaaliyeed ee London bis jooga, xaafadda bis jooga, xaafadda Tottenham bis jooga ayaa gedi kara, qof walba ka qayb qaata.
Allahu akbar. Annagoo waqti ka faa'iidaysanayno.
Wax yar haddaan ku daro, aniga waxaan is dhihi lahaa runtii, sida aada og tahayba dacwada waa dhaxal. Marka dadkii wax dhaxli lahaa in la soo saaro waa shay muhiim.
In Allah.
Laanna waxa dhan oo lagu dadaalayo waxaa weeye, haddii noloshan laisma siinin, qof walba meel bay ku eg tahay. Marka waxaa la rabaa maskaxda bini aadamku, ma ogtahay, waa inay shaqaysaa oo la gartaa horumar see lagu gaari karaa. Hadda qiyaas ahaan, nin sheekoo maalin ka hadlaya wuxuu yidhi haddii 1000 qoys oo min 100 dhiibta, waa milyankii wey.
Waa malyanka 1000 qoys 100.
Oo 100 Cuna waa shay iska fudud.
Masha Allah.
Marka
Tottenham 500 hadda waxaa sheegaysa in ku jirta 1500.
Markaas, Marka waxaan Soomaalida uga baranay waxyaalo fara badan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan maaragtay niyaddaas jabi doonin, noloshooduna ay halkaa kusii hagaagi doonto insha Allah.
ilmaha mustaqbalkoodii, quluqoodii iyo nolosha dacwadii iyo waxaa si loo badbaadiyo. Haddii ay jiraan laba qof ilaa saddex qof baan taleefonka fiirin doonaa. Qofka ugu horeeya nasiibka u yeesha insha Allahu tacaala, haddii uu barnaamijkan su-aal ka weydiin doono insha Allahu tacaala. Laba qad iyo qadka ugu dambeeyaan fiirin doonaa insha Allah. Qofka ugu horeeya nasiibka u yeeshay, haddii uu jiro, waqtigana aad buu runtii noogu yaryahay insha Allahu tacaala. Ugu dambeyn, waqtigu aada noogu yar, waxaan u dhibayaa Macalin Daa-uud intuu qadka ugu horey nooga imaan doono. Waxaa dadka oo kelmadii ugu dambeysa ujeedin lahayd barnaamijkan. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waay, wuu naga go-ay qadka. Nacam, intuu qadka xiga nooga imaanayo, kelmadii ugu dambeysay barnaamijka soo gabagabeynayna.
Waxaan ku gabagabeynayaa, horta dadka Soomaaliyeed waa dad wanaagsan, laakiin hababka ay wax ku bixiyaan ama habka ay u yaqaaniin waxaa jira, yani waxaan ka wadaa program barnaamijkani cusub ee Million Month aan u bixinay ee masaajidka ballaarintiisa ah, waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah. Dadkaynana badanaa waxyaabaha negativeka oo lagu sheegi kamid a.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa idin salaamaya adiga wadaadada meesha fadhiyo. Kenya idinka soo wacayaa. Programka aad buu u fiican yahay, garabkiina Allah galo.
Aamiin, jazaaka Allahu khayr.
Maasha Allah.
Magacaa walaalo? Wuu naga go-ay walaalka.
Maasha Allah.
Xayaaka Allah, maasha Allah.
Waxaan dhihi rabay marka in aan programkani ama barnaamijkani Million Month waa program ubadka Soomaaliyeed lagu badbaadinayo. In qof walba, gaar ahaan dadka xaafadaas degan, xaafadda waxaa lagu sheegay ilaa 10,000 camal inay degan yihiin. Waxaan abiil ujeedinaynaa qof walba, waalidiinta masjidka jooga ayaan abiil ujeedinaynaa in aynan fiirsanin, in aynan suginin qof walba in inta loo yimaado, "War hebelow, intaas keen," in la yiraahdo, inuuna suginin inay loo yimaadaan.
Maasha Allah. Waqtiga aad Daawud, jazaaka Allahu khayr. Sheekh Cabdisaaq.
Baarak Allah.
Baarak Allah. Waa mahadsantahay, jazaak Allah khayr.
Inta aan barnaamijkan barnaamij lamida Nuur Islaam aan ku kulmayno talaadada xigta, waa walaalkiin Mustafa Yuusuf Cali Nuur Islaam oo idinkaga tagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.